Hal qodob oo muhiima inaan fariin u diro shacabka degmada Ceerigaabo ku sugan. Waxaan rabaa inaan ku wargeliyo in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maalinimada beritoole inoo iman doono. Madaxweynuhu waa astaanta qarankeenna, waa haykalka dowladnimo halka ugu sarreysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana madaxweyne ku jira muddaxileedkiisii. Waxaan rajaynayaa markaa inaynu madaxweynaha si milge leh oo maamuus leh inaynu u soo wada dhoweyno, mucaarad iyo muxaafadba, innagoo hakin doona wax kasta oo issue siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha iyo asxaabta siyaasadda ama xisbiyada qaranka. Waxaan rabnaa in maadaama madaxweynuhu inaga raagay howlo shaqo oo muhiimana Ceergaabo u imanayo, mashaariic badan oo runtii muddaxileedkiisiina ay magaalada iyo gobolkaba ka hirgaleen, inaynu abaal uga dhigno inaynu madaxweynaha si gobonimo loo soo dhoweyno, si nabadgelyaha madaxweynuhu inooga noqdo, si nabadgelyaha madaxweynaha usoo dhoweyno, shimbiri aanay duulin intaa madaxweynuhu inala joogo. Taasina waxa weeyaan gobonimadii iyo gobta caadadeed. Intaa wixii ka dambeeyeysa, wadahadallada iyo waawaan baa u socda xisbiyada, guddiyaha aad arkayseen inay dhex galeen. Waxaan rajaynayaa inay iyaduna ay kusoo dhammaato sidii caadada ahayd, in Somaliland caadada u ahayd, in maxaan ku dhahdaayey arrinka issuega taagan lagu dhammaystiro ama sharci lagu dhammaystiro oo sharciga nin waliba uu laqo, ama lagu dhammaystiro wax kastoo lagu dhexdhexaadinayna dhinacyadu ay aqbalaan. Sidaa awgeed maanta waxaan u imi, ama anigoo aan dowladda ka mid ahayn, qareen madax bannaana, maxaan ku dhahdaa, mucaaradka ka mid ahayn, inaynu maanta madaxweynaha si gobonimo leh aynu maanta uu madaxweynaha usoo dhaweyno maalnimada berito, intuu shaqa maalmeedkiisa ku jirana uu nabad iyo deganaansho iyo maxaan ku dhahdaye nagula joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaam.